Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa meel sidaas aan uga fogeyn nawaaxiga magaalada caasimadda Washington DC ee dalkan Maraykanka. Bariga Dhexe ayaa caawa mar kaleeto gubanaya ka gadaal markii dowladaha Maraykanka xulufada kula ah iyo Maraykankuba ay isku dayeen in ay qad horle u sameeyaan gaadiidka maraya Bariga Dhexe, islamarkaasina laga weeciyo si cunaqabateen dadban ah Iiraan dhaqaalaha. Hase yeeshee Iiraan ayaa arrinkaasi markii ay fahantay kadib waxa ay duqaysay mid ka mida maraakiibtii isticmaalayay biyaha Hormus. Taasina waxa ay keentay in Maraykanku uu si deg deg ah uga jawaabo duqeymahaasi. Waxay ugu magacdareen "Waynu uga jawaabnay sidii ugu xoogganeyd," sida ay yidhaahdeen taliska dhexe Maraykanka, daandaansiga iyo dhaqan xumada Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna mar kale waxa ay uga jawaabtay arrinkaasi inay weerar ku qaado gobolka intiisa kale. Xaaladda Lubnaan ayaan iyaduna sahlanayn. Dhammaan arrimahaasi waxaynu ku eegi doonaa tabintan deg dega ah oo uu ila eegayo Cabduqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, soo dhowow. Ugu horreyntii bal waxaad iiga warantaa wararka ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan. Balse intaana waxaasoo dhammi u gudagelin iyo wararkaasi xiisaha leh, Imara Luxury Homes ayaa waxay idiin haysaa xarunteeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya hanti guriyeed ti ugu qiimaha badneed. Horey u gaar si aad markaasi u heshid fariimahaasina, eeg nambarada ku jira tabintan.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV na waan salaamaya. Runtii caawa mar kale xiisad ayaa ka taagan Bariga Dhexe kadib markii Iiraan markaas iyadu ay waqti xaadirkan haddaba duqeymo xooggan ay ku hayso saldhigyada waaweyn ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee Maraykanku leeyahay. Zahra, waxaa xusid mudan goor dhoweyd markaasi in Iiraan lafsadeedu iyadu ay la kulantay duqeymo, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Sirk, halkaas oo fariisin u ah ciidamada badda Maraykanka ee markaa Iiraan. Isla markaana waxaa la sheegay saldhigyo halkaas Iiraan ay ku lahaayeen in la duqeeyey. Iiraan waxay sheegtay in ciidamadeeda difaacyada cirka iyo iyagoo kaashanaya ay ku guuleysteen inay ka hortagaan markaasi duqeymaha. Waxaa la tilmaamay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku in howlgalkan ay fuliyeen. Kadibna Central Command ayaa si rasmi ah u sheegtay in weeraradan iyagu ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey, islamarkaana duqeymo ay ku qaadeen. Waxaana ay sheegeen inay ahayd tallaabadan aargudasho, iyadoona weerarkaasi ka hor saacado ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu sheegay afar diyaaradood oo nooca duuliyahaan lahayn in Iiraaniyiintu ay ku weerareen markab marayay marinbiyoodka Hormus. Waxaa xusid mudan in dowladda waddankaasi Iiraan aysan soo daahin, isla markaana siyaasiyiin kala duwan ay degdeg uga hadleen dhacdada, waxaana ay sheegeen in dowladda waddankaasi Iiraan gacmaha aysa saaran doono ay ka jawaabi doonto. Kadibna saacad waxaan dhammaynaya kasoo wareegatay, weerar xoogan ayay qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Weeraradaasina waxay ku beegsadeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala Bariga Dhexe, waxaana markaasi la sheegay in ciidamada Maraykanka saldhigyadaasi ay ku lahaayeen Khaliijka. Duqeymahan oo dhowr markaa gantaal iyagu ahaa ayaa la sheegay in la beegsaday dhowr saldhig, mana jiro faahfaahin intaa ka baxsan oo laga helay. Laakiin arrinta xiisaha badan waxay tahay, maxaa la isku haystaa iyada oo wadahadal la aaday, dhinacyadu isu soo dhowaadeen, Switzerland la tegey, akhirkiina la filayay heshiis rasmiya in la gaaro, in iska horimaad iyo duqeymo la isdhaafsado? Qofka wuxuu isweydiinayaa maxaa sababay arrinta. Si fudud marka dib loogu eego, waxaa muhiima in la eego Iiraan maxaa lagu eedeynaya. Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa Iiraan inay weerartay markab marayay marinbiyoodka Hormus.
Waana sax, shalaytole ay ahayd markab markii gantaalle ay ku tuureen iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Markabkaasi waxa uu watay calanka Singapore isagoo marayay Hormus, laakiin halkee buu ka marayay? Halkan ayay markaa ka taagan tahay doodu. Waxaa la tilmaamayaa dowladda waddankaasi Iiraan inay diidan tahay marin markaa dowladaha hay-adda badaha caalamiga iyo Maraykanka ay usoo dhexmareen dowladda waddankaasi Cumaan, isla markaana yidhaahdeen Cumaan markaasi qeybta ay ku leedahay marinbiyoodka Hormus ayaa maraakiibta iyagu ay marayaan. Halkanna markaa waxay ka soo gelayaan markaa Hormus. Markaasi tani waxay siinaysaa Maraykanka iyo weliba waddamada kale ee Khaliijku inay ka maarmaan Iiraan, maadaama aan markaasi loo dhawaanay. Iiraan waxay tiri marka waxaa la marayaa jasiiradda Qishim iyo weliba markaasi dhankeeda meel yar oo markaasi ku taalla Qishimna aada ugu dhow ayaa la marayaa si ay u damaanad qaadato biyaha dhankeeda in markaasi la marayo. Marka tani waxaa ka hor yimid markabka oo la sheegay in markaas Iiraan afar diyaaradood oo aan duuliya lahayn ay ku tuurtay. Kadibna waxaa dhacday afar markab oo doonaya halka inay maraan inay u digtay, isla markaana ay ku qasabtay, sida Iiraaniyiintu ay sheegeen, inay dib u laabtaan. Halkan ayay markaa, Zara, mushkiladda ay ka jirtaa waa Iiraan ay leedahay marinbiyoodkaasi haddii xoog iyo xiilad baad iga qaadi weydeen, suurtagal ma haddana inaad aliftaan marin kale. Waxaana Iiraan ay sheegtay cid kastoo maraysa marinbiyoodka Hormus iyadoo Iiraan aan laga talagelinin inaysan suuragal u ahayn. Haddii sidan xaaladdu ku socotana, waxaa la filan karaaba in markaa iyagu waqtiyada soo aadan ay xiisaddu mar kale usoo noqoto. Waqtigan aan kula hadlayo, xarunta howlgallada Maraykanka ayaa ka hadlaya, waxaana ay tilmaamayaan arrinta ku saabsan in ay Iiraan duqeymo xoogan markaa ay geysatay, laakiin waxay sheegeen in tani ay wax saameyn badan aysan ku yeelan doonin dhanka ganacsiga, laakiin waxay ku eedeeyeen xadgudub toosa oo ay markaasi u geysteen heshiiska. Iiraanna waxay leedahay Maraykanka ayaa ku xadgudbay. Waxaa xusid mudan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo isaguna ka hadlay, waxaana uu sheegay in weerar weerar jawaabtiisa uu noqon doono, xadgudub xadgudub jawaabtiisa uu noqon doono. Iiraan heshiis ayay saxiixdaa, ayuu yidhi, heshiiskaasi waa in la ixtiraamaa. Iiraanna waxay leedahay dhankayga ayaa laga hadlay marinbiyoodka Hormus, heshiiska ayay ku jirtaa inaan aniga maamulayo. Sidaas daraaddeed cid kasta ood ku xadgudubtaa waxay ka dhigan tahay heshiiska inay ku xadgudubtay. Marka halkaabaa la kala maraya.
Waa tahay, inkastoo qodobada heshiiska ay cad yihiin oo sida muuqataba ma aragtay dhinac walbaba dib loogu noqon karo, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkiisa wuxuu u dhacayaa in uu leeyahay oo kaleeto Iiraan waxa ay ku xadgudubtay xabajoojinta. Wuxuu leeyahay "foolish violation", taasoo macnaheedu uu yahay faragelin iyo carqaladeyn doqonnimo ah ayay Iiraan ku samaysay wadaxaajoodyadii qodobadii heshiiska lagu gaaray. Marka tani ma waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba la baabi'iyey, mise warbaahintu siday u dhigayaan arrinkan?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Dhanka haddii Maraykanka sidaas uu leeyahay oo Donald Trump kelmadahaasi adeegsanayo, Iiraan labsadeeduna warkeedu waa cad yahay. Heshiiska idinkaa saxiixay, idinkaa markaa isfahamka markaa memorandumka idinkaa saxiixay, waxaana uu caddaynayaa in marinbiyoodka Hormus maamulayso dowladda waddankaasi Iiraan. Wax kale oo ka baxsan in laysku dayo Iiraan in markaasi Hormus gacanteeda laga bixina ma yeeleyso. Waana intaa waxa markaas Iiraaniyiintu iyagu ay sheegayaan. Iiraan maanta waxay u arkaysaa marinbiyoodka Hormus nuclearka waa kala qiimo badan yahay. Haddii la yidhahdo uraniumta keena iyo weliba Hormus ka tanasula, waxay leeyihin uraniumta qaata, maxaynu ku falaynaa annagu? Waxaanu doonaynaa arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Sidaas daraaddeed nuclear ayuu kaga dhigan yahay Iiraan. Marka Trump wuxuu xoog ku qaadi waayey oo intaas maalmood dhow 40 cisho ku dhowaad duqeymo xoogan ugu hayay oo uu ku heli waayey, way adag tahay markaasi markan in xeelad iyo wadamada Khaliijka lasoo dhex maro, la yidhaahdo marinbiyoodka Hormus ayaa markaa ka wareejinaya Iiraan, maraakiibta halkan bay maraysaa, waa kumeel gaar. Waxaase kama soconayaan dhanka Iiraaniyiintu. Marka Iiraan way ku adkaysanaysaa runtii.
Xaalad adag ayaa caawa Lubnaan ka taagan. Maraykanku waxa uu dhexdhexaadiyey dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kaleetase xabajoojintoon ka hirgelin dhanka Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan ayaa xaaladda cirka isku sii shareertay. Waa sidee xaalka caawa Lubnaan gudaheeda?
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Ma garan karo in dhexdhexaadin lagu samayn karo lagu tilmaami karo tallaabada dowladda Maraykanka ay qaaday. Waxaan ognahay Maraykanka inaysan dhexdhexaad ka noqon karin arrin ku saabsan Israa'iil, mar walbana ay si cad u sheegto inay taageersan tahay Israa'iil oo aan markaasi ayba Bariga Dhexe u tahay markaa cidda keliya ay ku ilaashanayso markaa. Laakiin markaan usoo noqonnay heshiiska la seexay, heshiisku si toos ayuu wuxuu u dhigayaa dowladda waddankaasi Lubnaan ee xarunteedu tahay magaalada Bayruut, isla markaana iyadu dagaal aan kula jirin oo aan kala dhexaynin Israel, balse dooratay waqti xaadirkan inay qaado tallaabo Xisbullah ay ku tilmaantay inay tahay isdhiibid, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah dowladda waddankaasi Lubnaan waxay kula heshiisay Israa'iil in markaasi ay noqon doonaan in cidda keliya ay ka talin doonto dalkaasi Lubnaan. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Israel waxay kusoo duushay koonfurta Lubnaan, waxay qabsatay dhul hor leh. Tan iyo 2024-kii dhul bay ka haysatay. Dowladda waddankaasi Lubnaan iskuma waqti ma gelin mana isku shideen inay tiraahdo waxaa laga baxayaa, Israa'iil ha ka baxdo dhulkaasi. Laakiin beddelkeeda waxay maanta qaadatay heshiis Maraykanku isagu dhexdhexaadinayay, islamarkaana ay dhinacyadu isla meel dhigeen aag in lagu tijaabin doono laba aag oo ka mid a goobaha ay joogaan. Waxaan ognahay dhowrkii cishe lasoo dhaafay Israa'iiliyiintu xoog inay saarayeen inay qabsadaan deegaanka Cali Daahir oo abuuro dhaadheer islamarkaana istaraatiiji ah, laakiin Xisbullah halkaasi kula dagaalameen aad iyo aad bayna markaa maanta ugu dambeysay dagaalo qaraar kula galeen, waxaana ay sheegeen weli inay haystaan waa Xisbullah ee deegaanadaasi. Laakiin markii durbe heshiisku soo baxay, waxaa bilowday tallaabo halisa oo dibadbaxyo ballaaran ayaa ka qarxay magaalooyinka waaweyn oo ka mid tahay magaalada Bayruut. Taageerayaasha Xisbullah iyo weliba kuwa kale ee diidan ee markaasi xisbiga Amal ka socda iyo kuwo kale aanba markaa ku madhab ahayn amaba markaasi waxay aaminsan aan la aaminsanayn, laakiin Lubnaaninimada ay kala dhaxayso ayaa isugu soo baxay meelo waaweyn, wadada airportka laga galo iyo kuwo kale ayaa la arkay iyagoo markaa taayaro ku gubaya calamada ay ka mid yihiin calanka Xisbullah, iyagoo ay sare u hayeen, iyagoona si weyn caladooda ugu cabirayay inaysan suuragal ahayn waqti xaadirkan in markaa heshiis ay ku tilmaameen isdhiibid dowladda Lubnaan inay la gasho Israa'iil. Waxaa xusid mudan dibadbaxyadaasi kadib dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa soo hadashay, islamarkaana waxay tiri $100 milyan ayaa lagu deeqayaa dalka Lubnaan oo lagu tilmaaminayaa inay tahay caawimaad. Qaramada Midoobey ayaana bixinaysa baa layidhi. Sidoo kale Pentagonka Maraykanka wuxuu sheegay $30 milyan inay noqonayso 30-kaasi milyan mid lagu taageerayo ciidamada dalkaasi Lubnaan. Ujeedaduna waxay tahay ciidamada Lubnaan inay fuliyaan heshiiska. Macnaha waxaa laga hadlayaa in Xisbullah ay u tagaan, xoog ay kula dagaalamaan, hubkan ay kasoo qaadaan, taasoo ay adag tahay. Waxaan ognahay ciidamada dalkaasi Lubnaan inay yihiin ciidamo ku yimid qaab madaahiba, markaasi waa dadka Kristanka, Sunniga, Dursiga iyo weliba Shiicada. Waxaan ognahay marka Shiicadu dad fara badan inay ku leeyihiin, Xisbullahina ay tahay aysan ahayn markaasi koox ka wada kooban dalkaasi Lubnaan dhammaan dhinacyadu, laakiin ay kasoo jeedaan dagaalyahanada Shiicada, taasoo keenaysa marka in dhinac ka mid a dalka Lubnaan la beegsado. Waxa ay ku xadgudbaysaa dastuurka dalka Lubnaan. Sidoo kale waxay halis keeni kartaa inay ciidamadu kala jabaan. Waxaana laga baqayaaba waqti xaadirkan warbaahinta Israa'iil markaad geshid waxay ka hadlaysaa Lubnaan inay cagta saarayso toddobaatameyadii siday ahayd waqtigaasoo dagaalo sokeeyey oo aad iyo aad u qaraar ay markaasi ka qarxeen. Marka Lubnaan caawa waxaan dhihi karaynaa waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, balse nabad iyo weliba issoo dhowaansho ma jiro.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga, Cabdulqaadir Qayska. Waxaan rajeynayaa in daawadayaasheena qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ay ku maqli doonaan wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe. Aad baad u mahadsantay.
Adigaa mudan, Saara.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo si toos ah iila hadlaya, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe oo caawa aan deganeyn aynu ka wada hadlayna. Daawadayaal, intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Sahre iyo Qayska oo idin leh nabadgelyo, isma dhaafno.